Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay Guddiga Qaran ee Xakamaynta Cudurka COVID-19 iyo bulshada rayidka, isagoona ka dhageystay warbixin ku saabsan saameynta caafimaad iyo midda dhaqaale ee soo laba kacleynta cudurka safmarka ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa madaxweynaha u soo bandhigtay warbixin dhammaystiran oo muujinaysa kororka tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu soo ritay cudurkan iyo weliba tirada welwelka leh ee dhimashada, waxaana ay adkeysay in bulshada ay taxadar buuxa iyo weliba garowshiyo u yeesheen halista cudurka soo laba kacleeyey. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ay ku xaqiijinayso ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka, waxaana uu xusay in la qaato talooyinka wax ku oolka ah oo dadka iyo dalka lagaga xakameynayo cudurka. Waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhiirigeliyey qorshayaasha caafimaad, dhaqaale iyo midda amni ay soo bandhigeen Guddiga Qaran ee Xakamaynta COVID-19, waxaana uu ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay dadkooda u turaan wakhtigan adag.
Waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aada noo hayo cudurkan. Testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka laisku daro inay ahayd 14,000, dadka laga helayna ay aada u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda saddexdii ugu dambeeyey ee testigii la sameeyey. Weliba noocan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelayn. Awal waxaa la lahaa dadka waaweyn keliya iyo dadka pre-existing conditionka qaba inuu u daran yahay, laakiin hadda waxaan aragnaa inuusan cidna dhaafeyn, dhalinyaro iyo waayeelba. Marka in aan kulligeen yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn, ummaddeennana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn. Saan sheegayna, hawshaasi annagoo dhan waana wada saaran tahay, laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culummada, rugta ganacsiga iyagu naftigooda. Waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay, ilaa dhowr jeer horaan u kulannay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladdan oo kale aan galnay. Runtii waxay ka qaateen qayb lixaad leh, qayb weyn ay ka qaateen. Iyagana waxaan rajaynaynaa intii in ka badan oo wakti iyo dhaqaale ah inay geliyaan, maxaa yeelay guryaheennu joogaa, fakri iyo taajir midna ma laha. Marka in aad wax alla wixii karaankiina ah aad gaarsiisaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qayb ka noqdaan, maxaan ku leedahay, campaignkan, hawshan. Dhakhaatiirta waxay la tahay dalku khatar yuu ku jiraa, howlahoodii routiinka ahaa in aysan ku ekaanin oo ay volunteer gareeyaan, maxaa yeelay cisbitaalka keliya hadda aan hayno oo hawshaan aan u asaan garaynay waxa weeye waa Martini oo aan u xil saarno hawshaan. Waxaan aaminsanahay inaysan qaadi karin in cisbitaallada kale la furo oo kulli la gaarsiiyo cisbitaallada dalka. Waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteenna weeye. Wixii nool unbaa daaweyn kartaa ama daaweyn doontaay. In laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in cudurkan aafada oo safmareenka ah, oo cisbitaal walbaba uu qeybtiisa qaato, kaalintiisa uu qaato.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.